Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 22-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dacwad ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo laga furay mid ka mid ah dalalka Yurub oo booqasho uu ku joogo. Haddaba waa dalkee dalkani? Maxaase lagu haystaa ninkan? Mise dhici karta in dowladdaasi ay fuliso galka dacwad ee loo soo gudbiyey, mise waa timirtii horeba dab loo waah? Israa'iil oo ciil iyo cara ka qaaday qorshe halis ku ah howlgalladeeda Israa'iil ay ka fuliso gudaha Siiriya oo Turkiga uu ka hirgeliyey waddankaasi, taasi oo ah nidaamka raadaarka oo lagu rakabay garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimashq. Xamaas oo si adag uga jawaabtay hadalladii xalay ka soo yeeray Trump ee ku aadanaa inay hubka iskeed isaga dhigto. Waxaynu kaloo eegaynaa wargeysada caalamka oo wax ka qoraya siyaasadaha Trump, iyadoo mid ka mid a wargeysadan uu ku tilmaamay siyaasaddaasi mid waali ah. Waxaa kaloo gudaha Maraykanka laga soo wariyey daraasad muujinaysa hoos u dhac ku yimid ogolaanshaha ama raalli ahaanshaha sida Trump wax uu u wado. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaynan u guda gelin qodobada kale, saaka waxaynu ku hormaraynaa xaggaas iyo Iiraan oo uu ka soo baxayo war la xiriira tirada dhimashada bannaanbaxyadii qulqulatooyinka watay ee ka dhacay dalkaasi. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xalay baahiyey in guud ahaan 3117 qof ay ku dhinteen mawjadihii bannaanbaxyada rabshadaha watay ee ka dhanka ahaa dowladda, kuwaasi oo ciidamada ammaanku si adag uga hortageen. Telefishinku waxa uu soo xigtay bayaan ka soo baxay hay-adaha dowladda, waxaana lagu sheegay in 2427 qof oo ka mid ah dadka dhintay ay ka mid yihiin ciidamada ammaanka oo loo aqoonsaday shuhado, maadaama lagu tilmaamay dhibanayaal aan waxba galabsan. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada ammaanka Iiraan, Axmed Riza Raadan, ayaa soo saaray digniin culus oo u dirayo dibadbaxayaasha, isagoo sheegay in dhallinyaradaasi si aan ulakac ahayn uga qayb qaatay bannaanbaxyada ay tahay inay is soo dhiibaan muddo 3 maalmooda si loola macaamilo. Waxaana uu sheegay ciddii sidaasi aan yeelin in loo arki doono askar cadow ah. 28-kii bishii Desembar, Iiraan waxaa ka bilowday bannaanbaxyo ballaaran oo ka dhana xaaladda dhaqaale iyo midda nololeed ee sii xumaanaysa ee dalka, laakiin markii dambe waxay isku bedeleen kuwo rabshado wata, waxaana isku dhacaya dhex mareen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale bannaanbaxayaasha. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku eedeeyey Israa'iil iyo Maraykanka inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka si loo wiiqo xasiloonnida, iyagoo sidoo kale sheegay in xubno ay ku tilmaameen argagixiso ay dhex galeen dibadbaxayaasha, islamarkaasna rasaas nool ay u adeegsadeen askarta iyo sidoo kale dhimasho iyo weliba dibadbaxayaasha, taasi oo dhimashada kordhisay. Waa hagaag. Xalay intaynala socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idin soo gudbinay war degdeg ah oo la xiriiray Turkiga oo garoonka diyaaradaha magaalada Dimashq ku rakibay raadaar. Arrintaas waxaa laleeyahay waxay meesha ka saaraysaa Israa'iil sidii ay doontay inay ugu socoto hawada waddankaasi Suuriya. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Turkiga iyo tan Israa'iilba ay qorayso. War ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil, islamarkaasna wakaaladda wararka ee Anadol ee Turkiga laga leeyahay iyana ay baahisay, ee waxaa lagu sheegay in Turkigu raadaar casri ah uu ku rakibay garoonka caalamiga ah ee Dimashq, caasimadda Siiriya, tillaabo la sheegay inay saamayn ku yeelan karto dhaqdhaqaaqa dayuuradaha ciidamada Israa'iil ee hawada Suuriya. Ila amni oo reer galbeed ah iyo warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaya in nidaamkan raadaarku awood uu u leeyahay dabagal ballaaran oo hawada ah.
Taasi oo sare u qaadi karta aragtida iyo la socodka duulimaadyada militari ee maraya koonfurta iyo bartamaha Suuriya. Israa'iil ayaa muddo dheer ku tiirsanayd hawada Siiriya si ay u fuliso weeraro ka dhan ah bartilmaameedyo ay ku sheegto khatar amni, gaar ahaan kuwa la xidhiidha kooxaha hubaysan iyo saamaynta quwadaha gobolka. Warka ayaa intaasi ku daraya in Ankara tilaabadan ay u aragto mid ka mid ah istiraatiijiyadeeda ballaaran ee ay ku ballaarinayso joogitaankeeda amni ee Siiriya, iyadoo la xoojinayo la shaqaynta ay la leedahay hay-adaha Siiriya. Inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin cidda sida tooska u maamulaysa raadaarkan, haddana waxaa la rumaysan yahay in khubaro Turkiya ay ku lug leeyihiin howlgelintiisa. Haddii raadaarkani si buuxda u shaqeeyo, wuxuu yarayn karaa in ciidamada Israa'iil sida ay doonaan in ugu xadgudbaan ama ay fuliyaan howlgallo xagga cirka ah oo waddanka Siiriya ay ka fuliyaan, waxaana uu kordhinayaa halista ah in duulimaadyada la ogaado ama la dabagalo. Tani waxay bedeli kartaa isku dheelitirka awoodda ee hawada gobolka, waxayna kordhin kartaa, bay khubaradu leedahay, xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Talaabiib, xilli durbaba uu jiray khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Sidoo kale, tilaabadan waxay muujinaysaa isbeddel ku imaanaya kaalinta Turkiga ee Siiriya, taas oo saamayn ku yeelan karta xisaabinteeda dhanka istiraatiijiyadda ee dalalka gobolka. Waa hagaag, warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Siyaasadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qaar ka mida warbaahinta Maraykanka waxay ku tilmaamaysaa mid qar iska tuurnimo ah. Haddaba wargeysada macluumaad ay qoreen, gaar ahaan wargeysada ugu afka dhaadheer, ayaynu haatan qooraansanaynaa. Wargeysada caalamiga ah ayaa waxay ka hadleen khataraha caalamiga ah ee dhalan kara haddii waxa loogu yeero golaha nabadda ee uu dhisayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Maraykanka Gaza la hirgeliyo, halka qaar kalena ay sheegeen in Maraykanku uu miyir beelay, gaar ahaan hogaamintiisa, iyadoo sahan laga sameeyey gudaha Maraykankana uu muujinayo in hal sano gudaheed Trump uu lumiyey in ka badan kala bar taageerayaashiisii. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa qoray in golaha nabadda ee uu dhisayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay sida maxkamad guumaysay, islamarkaasina ku biiristiisu ay wiiqayso dadaalada Qaramada Midoobay, ayna la macno tahay oo hoggaansamidda rabitaanka Trump iyo aqbalaadda aragtidiisa ku aadan mustaqbalka nidaamka caalamiga ah. Wargeyska ayaa sheegay in ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniin ay weli wajahayaan duqaymo iyo isbeddelo xagga cimilada ah, iyagoo ku xayiran teendooyin iyo goobo nugul, ayna rajo yar ka qabaan in guryahoodii ay ku laabtaan oo noloshoodii ay dib u dhistaan. Wargeyska Foreign Policy ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isna wuxuu daabacay maqaal uu qoray safiirkii hore ee Maraykanka u fadhin jiray Dimashq, caasimadda Syria, Robert Ford, isagoo ku soo bandhigay maqaalkaasi in maamulka Trump uusan dib u soo celin guuldarrooyinkii faragelinta militari ee horey gobolka uga dhacday. Ford wuxuu ka digay waxa ugu yeeray rajada ama hamiga been abuurka ee ah in faragelin militari ay toos u keeni karto natiijooyin dimuqraadi ah, isagoo sheegay in arrintaasi aysan shaqayn, ayna tahay in maamulka wax uu ka barto waxyaabihii dhacay iyo xisaabaadkii qaldanaa ee hore. Marka laga hadlayo khilaafaadka sii kordhaya ee Greenland ee Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isna waxa uu leeyahay canshuuraha Trump uu ku soo rogay xulafadiisa Yurub waxay kicin karaan mawjado walaac iyo caro isugu jira. Wargeysku waxa uu soo xigtay ila dhanka diblomaasiyadda oo reer Yurub ah oo sheegaya in rabitaanka la qabsiga siyaasadda Trump ay yarayn karto markaasi xaaladahan, ayna keeni karto walaaca la xiriira in Maraykanku xoog uu ku qabsada Greenland. Maraykanku waa uu miyir beelay xilligan Trump uu hogaaminayo, kala fogaanshihiisa xulafadiisana way sii xumaatay, waxaana adkaanaysa in la helo sharaxaad macquul ah oo ku saabsan habdhaqanka maamulka hadda jira marka loo eego meel ka baxsan Maraykanka, ayuu yidhi wargeyska Wall Street Journal. Isla mawduucan, majalada The Atlantic ee Maraykanka laga leeyahay ayaa daabacday maqaal ku aadan in Trump uu dib u qaabeeyey xiriirkiisii ula lahaa Maraykanka ula lahaa dunida inteeda kale sanadkii ugu horreeyey Aqalka Cad. Cawaaqibta siyaasadaha Trump ee sanadkan ayaa lagu tilmaamayaa inay waxba ahayn marka loo eego waxa dhici kara haddii uu go'aansado.
In uu wado qorshihiisa qabsashada Greenland. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in sanadkan laga arki karo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sida xaddhaafka ah dhacdooyinka uga dhacay Iiraan, Suuriya, Nigeria ilaa iyo Venezuela iyo weliba afduubkii madaxweynaheedii Nicolas Maduro. Ugu dambayntii, wargeyska Washington Post ee isla Maraykanka lagu daabaco ayaa qoray in dad badan oo Amerikaana aysan raalli ka ahayn siyaasadaha Trump sanad kadib markii xilka uu la wareegay, isagoo intaasi ku daray wargeysku in dad badan oo la waraysta ay qaateen siyaasad ku aadan inaysan ku faraxsanayn sida wax uu wado Trump. Wargeysku wuxuu leeyahay sahankan la sameeyey ayaa muujinaya 57%, waa kala bar in ka badan dadka la waraystay kuma qanacsana habka Trump uu wax u maamulayo. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu oo ka baaqday shir maanta ka dhacaya waddanka Switzerland, waxaana lagu soo bandhigayaa furitaankii golaha loogu yeero nabadda ee Donald Trump. Maxay tahay sababta? Waan eegi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isna laga gudbiyey dacwad waddan ka mida waddamada Yurub ayaa laleeyahay ninkan dembiye dagaal buu galay, waa in la qabtaa oo su'aalo la weydiiyaa. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa gabadha lagu magacaabo Hinda Rajab. Gabadhan waa gabar Falastiiniya. Sanadkii 2024-tii ayaa iyada iyo qoyskeedii ciidanka Israa'iil waxay ku dileen Marayka Gaza. Hay-ad baa loogu magac daray. Hay-addan waa hay-ad arrimaha xuquuqda Falastiiniyiinta u dooda. Dacwad ayay waxay ku wadaa madaxda Israa'iil iyo ciidamadii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Marayka Gaza iyo weliba Lubnaan. Iminka waxaa lagu dhegan yahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hinda Rajab ayaa xalay shaacisay in ay dacwad u gudbisay mas-uuliyiinta waddanka Griiga si loo xiro loona weydiiyo su'aalo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, iyadoo looga shakisan yahay ku luglaanshaha dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza. Katz ayaa tan iyo Isniintii wuxuu ku sugnaa magaalada Athens ee caasimadda Griiga. Booqasho rasmi ayuu halkaasina ku joogay. Waxaa la filayaa in ay u soo idlaato maanta oo Khamiis ah, sida ku cad bayaan horay uga soo baxay xafiiskiisa. Hay-addu waxaa bayaan ay ku daabacday boggeeda rasmiga ay ku sheegtay in warbixin ay u gudbisay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee Griiga, iyadoo dalbatay tilaabo sharci oo degdeg ah sababa la xiriira muddada kooban ee booqashada Katz. Waxaa intaasi ku dartay in bayaanku uu carabka ku adkeeyey in xukunka iyo waajibaadka sharci ee Griiga si toos ah ay tahay in ay u shaqeeyaan, maadaama Katz si dhaba ugu sugan yahay dhulka Griiga. Sida wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu awood ugu leeyahay arrimaha ansixinta ciidamada, hagidda dagaalka iyo kormeerka howlgallada militari ayaa loo cuskanayaa in dacwad lagu soo oogo. Bayaanku wuxuu xusayaa kaalinta qaabayntiisa iyo hirgelinta arrimaha siyaasadda Israa'iil intii lagu jiray duulaankii Gaza, xilli lagu tilmaamay burbur baahsan oo ka dhana kaabayaasha rayidka, dadka oo gaajo lagu dilay, baahi dhanka bini'aadantinimada oo aad u daran, dhibaato haysata shicibka iyo barakac ballaaran. Bayaanku waxa uu ku xiray arrimahani hadal ama ku xiriiriyey hadalla Katz oo horay u jeediyey iyo go'aanadiisa dhanka siyaasadda, falal lagu tilmaami karo heer xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhanaha bini'aadantinimada oo ay ku jiraan barakicin qasab ah iyo beegsiga xarumo rayid oo la ilaaliyo sida guryaha, dugsiyada iyo cisbitaalada, wadooyinka iyo kaabayaasha oo ay tahay in aan la beegsan. Marka la eego guud ahaan hadallada dhanka siyaasadaha, habdhaqanka Katz waxay muujinayaan ujeeddada xasuuq sida ku cad qodobka labaad ee heshiiska xuquuqda iyo qodobka labaad ee axdiga dembiyada caalamiga ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta. Hay-addan waxay ka mid tahay hay-ada dhowr ah oo dadaal ugu jira in lala xisaabtamo saraakiisha iyo askarta Israa'iil. Hinda Rajab ayaa loogu magacdiray hay-addan, waxaana gabadhan lagu dilay Koonfurta magaalada Gaza Janaayo 29-keedii 2024. Hay-addan waxaa la aasaasay bishii February 2024, xarunteeduna waa magaalada Brussels, waxaana kaalin firfircoon ay ka geysataa dabagalka iyo dacwad ku oogista saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil ee lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen dagaalka Gaza. Haddaba arrintan saameyn xitaa waxay ku yeelatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maantay magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland waxaa lagu soo bandhigayaa waxaa loogu yeeray golaha nabadda ee Donald Trump. Macnaha shaac ayaa laga qaadi doonaa. Xafladda furitaanka Netanyahuna ka qayb gala ayay ahayd, laakiin wuu cabsaday bacdama maxkamadda ay amartay dembiyada dagaalka in la qabto. Switzerland ma aysan caddayn inaysan xirayn, macnaha mowqifkeeda ma aysan caddayn. Suurtagal marka waxa ah baa laleeyahay hadduu cagaha dhigo waddanka Switzerland in la jeebeeyo oo la xiro, bacdama Switzerland ay ka mid tahay waddamada saxiixay cahdigii Rooma ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Laakiin waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Waa hagaag. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubnaha waxaan idiin soo gudbinay Donald Trump oo leh Xamaas hubka waa inay dhigtaa, haddii kale xoog baa looga dhigayaa. Xamaas markan jawaab ayay ka soo saartay arrintaasi. Haddaba Taahir Alnuno oo ka mid ah xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku baaqayey in Xamaas ay hubka iska dhigto, isagoo sheegaya in shacabka Falastiin ay ku nool yihiin guumaysi hoostiis. Waxaana uu sheegay mas-uulkan in qaanuunka caalamiga ah uu qabo iyo kan bini'aadamtinimadaba in shucuubta la guumaysta ay xaq u leedahay inay iska caabiyaan ilaa ay ka helayaan xorriyaddooda. Alnuno ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey xalay telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashara, wuxuuna yidhi haddii guumaysigu dhammaado looma baahna iska caabin ama hub, balse inta guumaysiga uu jiro dhibaatada dhabta ahi way jiraysaa. Hubkana ma aha buu yiri dhibaatadu, laakiin waa jiritaanka guumaysiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hadal kasta oo ku saabsan amni iyo xasilooni uu qasab ku yahay qaab dhammaystiran oo ay ka mid tahay dhammaadka guumaysiga, xaqa ayakatalinta iyo dhismaha dowlad Falastiiniya oo madaxa bannaan, isagoo ku tilmaamay arrimahaasi furaha xasiloonida gobolka iyo tan caalamiga ah. Alnuna wuxuu xusay in xitaa qorshaha Trump ay ku jirtay dhammaadka guumaysiga Israa'iil ay ku haysato dhulka Falastiin iyo dhismaha dowlad Falastiiniya, taasi oo muujinaysa in waddada siyaasadeed aan lagu goyn karin buu yidhi asalka khilaafka iyadoo la iska indhitirayo. Waxa uu ka hadlay baaqyada ka soo yeeraya Maraykanka iyo dhismaha golaha nabadda ee ay ka qayb noqonayaan dalal Carabeed iyo kuwo Muslim ah. Alnuno waxa uu sheegay in ka qaybgalka dalalkaasi ay fursad u tahay muhiim ah dhammaan dhinacyada, laakiin wuxuu yidhi muhiimaddu waa in golahani uu joojiyaa gardarrada Israa'iil, dib u dhiska Marinka Qasa la bilaabo, xaqiijinta nolol sharaf leh oo loo abuuro dadka Falastiiniyiinta, taasi oo horseedi karta buu yidhi dhammaadka guumaysiga. Alnuno wuxuu ku adkaystay in Xamaas si buuxda ay u fulisay dhammaan waajibaadkeedii wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta, halka Israa'iil uu yidhi waxay sii wadaa kumanyaal xadgudub. Waxaana ugu dambayntii ugu baaqay beesha caalamka in Israa'iil lagu qasbo ixtiraamka qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyada caalamiga, isagoo si gaara mas-uuliyadda dhabarka u saaray maamulka Maraykanka oo aad u taageera Israa'iil. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.